Saasaa markaa qofkii uu ku ducaysanaya. Ducaau lkhuruuji min almasjid. Masjidkii markii aad cibaadadaadii ku dhammaysateed doonaysa inaad howlahaagii qabsato, ila Ilaahay wuxu uhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Kolka cibaadadii salaaddii la dhammeeyo, arsaaqa doontoo dhulka ku faafa baa Ilaahay. Ila Ilaahay dhulku inoogu daadiyey. Markaana ducadan aad akhriyaysaa: bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma innii asaluka min fadlik, allaahuma acsimnii min ashaydaani arajiim. Muxuu inagu hayaa? Waa laynagu saliidinkaari ku dhacday, shaqo kaleba malaan inaga ahayn. Bisinkii markaad akhriday nabiga baad ku salliyaysaa calayhi salaatu wasalaam. Adkaar dikrigii ugu qaalisanaa buu ku jiraa salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aynugu abaalgudayna ducada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma innii asaluka min fadlik, Ilaahayow fadligaagaan ku weydiistay, fadliga adaa gacanta ku haya. Ila Ilaahay wuxu uhi kolka cibaadadii la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa raadsada. Haddaba Ilaahayow fadligii aad tidhi raadsada, dee adaan ku weydiisanaya. Markaa meheraddii aad furtay, shaqadii aad gacanta saartay, dee dadkiiba way u macaanaanaysa. Miyaa laga karayaaba? Ilaa nin soo soofaystay baa tahaye, waad soo soofaysatay. Markaa dadkii way ku soo ururayaan, wixii aad ka heshay wuu barakaysan yahay, qalbigiibaa degaya, ummaddiibaa Ilaahay qabuul kuu gelinaya. Sumcadda aad doondoonayso adoon xayeysiisba alaabtii u samaynin, sawtan xayeysiis Ilaahay bay haysataaye. Markaa Ilaahay waxaad leedahay: allaahuma acsimnii min ashaytaan arajiim, Ilaah shaydaankan la nacdalay Ilaahw iga ilaali.